Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo kala joogtaanba, guud iyo dibadba. Marka horse waxaan idinkala hadlayaa, codkayga ma maqlaysaan? Waa marka u horreysa. Dhawaada meel kastoo kala joogtaanba, waa miskiinkii yaraa ee Dhabka Hadal. Soo dhowaada. Marka labaad waxay sheegaysaan codkayga inaad si fiican u maqlaysaan iyo inaydaan maqlahayn. Soo dhowaada. Caawa wax badan baynu ka hadli doonaa oo kaftan u badan, oo xaqiiqna u badan, oo run qaboojiyena u badan. Soo dhowaada. Ninkii kaftanka ka xanaaqayuna aday kuu taallaa. Soo dhowaada. Caawa kaftankuna waa inoo furan. Soo dhowaada. Hadalkayga si fiican, codkayga ma loo maqlayaa ama filaysaan? Wax badan baan caawa ka hadlaya. Codkayga ma la maqlaya? Horta codkayga ma la maqlaya? Haa ama maya, ii soo qora. Codkayga ma la maqlaya? Maya, codkayga ma la maqlaya, Axmedow? Ha, bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa kaftanka furan. Xukuumaddii dhowaan xilka lagala wareegay ee xisbigii aan ka tirsanaa kala wareegay, Kulmiye, waxaa jirta xilalkii ay qaybsan baan dib soo qaadayaayoo beela iminka isku yar mashquulsan baan soo yar qaadaya. Caawa kaftan ha carabayted starskana aada u taabta. Waxaa jirtay xukuumaddaasi kollay beesha la yidhaahdo Ciise Muuse hal wasiir iyo guddoomiyaha maxkamadda iyo waxyaaba yaroo saasun bay lahaayeen. Beesha Ciidagalana hal wasiirun bay lahayd iyo agaasime iyo wasiir ku-xigeen, wax saasa. Haddaba Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi labadii beelood muxuu ku casuumay? Waxaan soo horraysiinayaa beesha Ciidagale. Wuxuu ku casuumay laba wasiir oo intii xilku ahaa, warbaashu waa kafta, qaar baa xanaaqi doona, ma ogta, oo intii dowlad Somaliland curatay aanay weligeed beesha Ciidagale laba wasiir oo buuro ah may qaadan, oo midna madaxtooyada yahay, midna ganacsiga. Badho saamna Afgaab baa ugu dambeeyey, intii buu dhiibay, taliyihii madaxtooyada uu dhiibay, ku-xigeenka, afar agaasimuu dhiibay. Haya, maxay kale? 11 xil buu ku yidhi Ciidagaloo qabo. Ciise Muuse 12 xil qabo. Ciise Muuse Somaliland weligood wasiirka arrimaha gudaha kamay noqon, shananka biliiskana kamay noqon. Wixiiba qabow qabow iga qabo buu ku yidhi. Labadii reer baa haddaba waxay u qaateen bahashayleen runteenu isku sheegaynaa. Hadda markuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi guulaystay, waxay labadii reer u qaateen in aflagaadada xilalka lagu bixiyo. Labadii reer halkan bay kanle iyo keerle isku soo fadhiisteen. Qoladii Ciidagalana saasay qola weligoodba wasiiradii soo qaadan jirtay, ma ogtahay? Sidaasaa isku eeganasho. Qolada Dan Wadaaga la yidhaahdaa weligoodna wasiir may noqon, taliyana meel kamay noqon. Show saddex xil buu Cirow dhiibay. Show xildhibaano weligoodba Dan Wadaaga waa xildhibaankii ugu horreeyey Khadar Guri.
Show saaxiibkay isna waa taliye ku-xigeenka ciidanka madaxtooyada. Show wasiirkii ganacsiguna waaba Dan Wadaago. Qoladii Ciidagale Dan Wadaagaa tiri maantaanu waxele maxaanu ku helnay? Halkan bay soo wada fadhiisteen, waa wada Khadar Guul, Kanley Keerley, Ciise Muuse, Habar Awal, Kanley Keerley. Qoladii Ciise Muuse nimka imkaanuma helnay janan iyo wasiir arrimo gudeed. Ma annagaa kaa reebnay? Hooyadaa Keeley, hooyadaa keedii, abahaa keedii. Nimankii Garxajis, nimankii Habar Yoonis waa yaaban yihiin. Siduu Cira u qabsaday nin Habar Yoonis oo juugili ma jiro. Waa wallaahi nin Habar Yoonis oo qof kelmad xun ku yidhi ma jiro. Waa nin reerku gubsanaa. Hana lagu dul socday bay dhahdeen, xukuumaddayda ha lagu dul socdo, laakiin annaga waxaa naga balanaa in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wax qabto. Haddaba caawa fariinteedaan diraya: war Ciidagalow, cayda xilka laguma siin. Berigaynu soo halgamaynay ayaanu meeshaas ku yar mashquulsanaynay. Ciidagalow, oog jacda barta. Xukuumadda waa xukuumaddii waxqabadka. Ina guulo xildhibaanadaad ku ekaadiga yaa Berbere kuu dirtay iyo kuwanaad soo kaxaysanaysa yaa Berbere idiin dirtay. Waxaan leeyahay, waxaan filayaa labadaa reerba waxaa noqon doontaa labadii reere Cabdiraxmaan xilka ugu badanna siiyey ee haddana qarankii la hagi kari waayey inaad noqon doontaan baan filaya. Waa kaftan bahashu caawa, runtaan isku sheegaynaa. Hadal xunoo hadal aflagaadoona diidina ma jiro. Waar oog jacla barta. Halkan Ciise Masaakto annagaa dekada leh, annagaa airportka leh, annagaa sida waa Khadar Guunkayga, waa hebelkayga kale, waa hebelkayga Aadan Ciise, waa kayga Maxamed Ciise. Waa khaatiyaan baanu idinka taaganahay. Hadduu Cabdiraxmaan Cire xilal badan idin siiyey, dee ilmaadan rayaal idinma odhan Somaliland kala qaybiya, dekadii airportkii Hargeysana kala qaybiya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaanu leenahay, reerkan adeer waxaad ku celisaa wasiirkoodii. Reer Ciise Musena hal wasiir bay lahayn, wasiirkoodii ku celi. Ciidagalena wasiirkoodii ku celi. Badho saabka ka qaad Ciidagale, jananka bileyskana ka qaad. Ciise Musena agaasimaha wasiirka ganacsiga u dhiib si ay ari badan halkaa dekadda uga howlgalaan. Dee maba garanaya labadii reere. Waxaan Cabdiraxmaan waadina waashayba. Meesha waad inagu waashayba adeer. Labadii reer ee budda isku sitaanba waxaad xil u dhiibtayba waxay u haystaanba istaafura inaad ugu dhiibtayba bilaa hadal, yacni inaad aflagaadada ugu dhiibtay. Labadiiba halkan bay isku fadhiyaan. Wasiiradoodu wax qaban maayaan. Kii madaxtooyadu ka hadli maayo, wale waxba uu xallin kari leeyahay. Kii wasiirkii arrimaha guduhu waxba uu xallin kari leeyahay, janankii waxba uu xallin kari leeyahay. Alaaya hadiig dee kuma jiri karno, dee ma daawan karno Ciidagale iyo Ciise Muuse. Waa laba reer oo siban baan filayaa. Dee labada reereed xilkiina madaxweyne u badisay, xukuumaddaadiina dhaleecada u soo jiiday iyo kanle iyo keerkay qabiilka ku bilaabay, dee naga afgaro nimankii Habar Yoonis. Dee maadan runtan isku sheegaynaa, nimankii Habar Yoonis sida madaxweyne u noqdeen hadal maa ka maqashay? Ilaahay baa ku dhaartay, macal gubdeeq baa halkaa ka tidhaahda qaranka qaranka xaggeeda lagama maro. Oodila waar ka daaya, waar tolkayow, qarannimada Somaliland kii Habar Yoonis aragtaa iyo inantaad aragtay Habar Yoonis waxay leeyihin qarankaynu nahay, taasaa inoo koowa. War maxaa labada reer waalay? Ciida galana niman waxa waa shabel la yidhahda Dan Wadaago. Waa maalin Jaamac Shabeel Arabu jawaabo yidhahda Arabku iyagaa laayay ciidankii Liyu Booliska, ciidiba mayleyna, Arabku iyagaa wax laayay oo markhaati nagu furo. Iyo mid Cawil Fiiq la yidhaahdo oo isaguna yidhahdo Arabku cuqdad bay qabaane, iyagaa Liyu Booliska laayay. Halkana Ciise Muse usoo fadhiistaan. Adeer, waanu idinka wada aamusnayba annagu. Qoladii Ciise Muse maa idiin jawaabtay, qoladii Arab shib baanu nidhi. Waan waa tolkan Ilaahay muxuu ka yeedhsiiyey? Dan Wadaaga wasiirka ma qaadi karaana. Ciro inaad ka qaado wasiirka, wallaahi ma qaadi karaan.
Ina Cumar Dool Muuse Fiirsi, ina Cumar Dool Muuse Fiirsi, anigaa kuu sheegaya xaqiiq haddaad doonayso. Dan wadaago ma qaadi karaan wasiir iyo agaasime iyo maxaan ku dhahdaa taliya ku-xigeenka ciidanka intaba ka qaado safiir ina Cumar Dool u dhiib, markaasay sax noqonaya. Ciise Muusena wasiirka arrimaha gudaha ee jananka ka qaado, maxkamadoodoo keliya u daa, maareeyahana ka bedel. Maxamed Sadiiq waxaad geysaa maamulaha dekedda ka dhig. Labadaa xil Ciise Muusena u dhiib. Dee labadii reer waa nawaaleene, taa maxaynu ku samaynaa? Waa labada Ciri xilka ugu badan siiyey, uu islahaa garbahaaga ha noqdaan. Labadiiba kanle keerle kanle keerle bay isku soo fadhiisanayaane. Ani wasiirka arrimaha gudaha Ismaaciil Yaraan kuleeya ka dhig. Run baan kuu sheegay, anuu xaqiiqiyan baan kuu sheegay. Wasiirka arrimaha gudaha maad asiimin, dad qalalaa kula taliyey. Wasiirka arrimaha gudaha Ismaaciil Yar ahaa, Ismaaciil Cismaan Aadan buu ahaa. Xaqiiq baan ku wada hadlay. Wasiirka arrimaha guduhu isagoo muddo yaroo loo bilo joogay 70 dhiiqu ayuu cagaa kula jira. Markaa madaxweyne, ka ganacsiga iyo ka arrimaha gudaha labadaba hawada ka saar. Cismaan Cumar Dool safiir ka dhig iyo ninkaa la yidhaahdo Saajine taliya ku-xigeenka ah. Dan wadaaga labada ha qaadato, waayo haddaad inagu badiso ka dhammaan mayo, dadka inagu kicinaya. Maalin walba maalin Jaamac Shabeelka ordaya, fiiqiga ordaya, Khadar Gunka ordaya, odayga ordaya, ma arag nimankiiba u wada ordaya. Dan wadaage nimankii Ciise Muse ma arag, odayga ordaya, xildhibaanka ordaya, maxaan ku dhahaa, kakale gar kale ordaya, iyaguna waa la mid. Labada reer kama baxayno. Madaxweyne, halhalkoodii wasiirka nagaga celi. Ilaahaaga ma taqaanaa Ciroy? Ilaahay Ciroy ma taqaanaa? Ciise Muuse iyo Ciidagalami wasiirkoodii nagaga celi, kama lug baxayno. Halkoodii nagaga celi, halkoodii nimankaa nagaga celi. Nimankaa Isxaaqiigu wasiirkoodii way qaateen. Hadal maa ku maqasheen? Maca jalankii baa laga qaaday, maxay kii baanka joogay baa laga qaaday. War hadal Isxaaq maa ku maqasheen? Wallaahi nimankii Habar Yoonis juuq wax kasta haddii laga qaado juuq male. War naga qabta Ciidagale iyo Ciise Muuse in adeera wasiirkoodii iyo xilxilkoodii kale naga celiya ee marmarkoodii yaraa kala gaarka intaa nagaga celi. Balaayaad u dhiibaysaa wasiir arrimo gudeed, taliyo ciidan, maxaan ku dhahdaa, wasiirkii madaxtooyada, maxaan ku dhahdaa, wasiirkii ganacsiga, 27 agaasime. Balaaye de meesha waad nagu waasha adaa ina waalada Cirka ka dabaala. Haddaba anuu garamana cidda warkan kuu sheegtay dee ka dabaalo. Maalin walba Ciise Muuse halkaasi soo fadhiisanaya waa kanle iyo keerle. Ma xukuumaddaba labada reeree wereerinaya waa labada inaga qabo labada. Ciidagalena weliba dan wadaagay naga sii qabo, Ciise Muusena Aadan Ciise naga sii qabo, Cabdidheerana halkiisii meelihiisaa gey. Reere aan xil badan haysan jirin haddii lagu dhoodhoobo keligii, maxay gabaygii gudguda muxuu ahaa? Haddii maxay inaan walba geed sare waaban, haddii guura lagu waabo keligii inuu gees yahay maalintaa garay. Halka imika ay marayaan maan arkin. Annagaa dekadda leh, annagaa airportka leh, oo xaggee ku lahaydeen dekedan Berbere? Markii la gelayay reerkii ugu horreeyey ee ugu dhimashada badnaa maanu Arab hayn 91? Airportkana reerkii ugu horreeyey ee ku dhintay miyaanu Arab hayn? War waxaa noogu sheekeynaysaaneg meeshaan kusoo dhimano unbaa isku wada haysataanbe. Wartee naga daaya. War Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahiyow, dib xukuumadda ugu noqo, dib ugu noqo, dib ugu noqo. Laandheero dhan waad qadisa, waan ku ogay. Laandheera oo dhan xukuumaddaada wuu ku qabo. Nimankii Xirsi Cismaan waxba ma hayaan, nimankii Muuse Ismaaciil waxba ma hayaan, nimankii Haashim waxba ma hayaan.
Laandheero ree Xareed waxba ma hayaan. Laandheero dhamo kaalay dhakoy ka dhaka la yidhaahda horta maarata gabya ee odhan jiray Siiraaye xukuumaddiisa gaagaab buu ka dhigay. Maxamed Cabdiraxmaan u sheegi weyday inuu gaagaab ka wada dhigay. Cabdi Ciise waxba ma hayaan. Laandheero dhan malaa'igtaa ka degtay. Waarta nimanka Xirsi Cismaan yaa hayaa? Waa Carabeytow. Xirsi Cismaan ma haystaa horta? Xukuumadda yaa kaga jiraa? Bal caawaan iswaraysanay. Waa nimanka horta Xirsi Cismaan ee laandheeraha xukuumadda yaa kaga jira? Ama nimankii Cabdalla Ismaaciil xukuumadda yaa kaga jira? Ama nimankii Muuse Ismaaciil, Muuse Ismaaciil wasiir dawlaa kaga jira? Waa nimankii Cabdalla Ismaaciil horta xukuumadda yaa kaga jira? Wax wasiiraa iyo wax inama ku leeyihiin. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Annaga qoladeydii Haashin in Allaha sharfee gabadh Jibri Abakor naga qabaa nagaga jirta. Annagana intaasuu noo dhiibay. Waa qoladii Haashina codkii ugu badnay siisay oo wallaahi oon Arab kala siinin ee ku dul dhintay, intaasuu noo dhiibay. Inanta Allaha barakeeya lona waa inantayda iyo dube, inkastoo reer naga qabo, Allaha barakeeyo. Waanu ku daraynaa kursiga, waanu ku darnay reerkaasna. Waayahay, nimankii reer Xareed yaa haya? Reer Xareed iyana waxaa ma hayaan, malaa'igtaa ka degtaa la yidhi. Janan bay lahaayeen, iyagana midhba ma hayaan. Iyagana waxaa la yidhi gabarh Torjecla qabaa loo magacaabay qolada Jibri Abakoroo qorshaynta ah. Adduunka Ciro meel khatar bu hawl khatar u galaybe. Muse Ismaaciil dagaal bay ku jiraan, maalintaa soo jeesataan baa naloo yaabaayo dagaalkiina iskaga jira. Qoladii Jibri Abakorna wasiirkii lambarwankaa siiyey waxaa la yidhi iyagana waa gabarh Torjeclo u dhacdo, inan Kaltuun la yidhahdo, inan sharaf leh, Allaha barakeeyo. Dee Jibri Abakorow inanta hibeeyo, Torjeclo u hibeeya. Ilaa annaguba inantii kursiga noo haysay waanu idiin hibeynay, waxaanu ku nidhi reerkaad u dhaxday inaadan u shaqeeya, gobonimada laga raacaaye. Waa taasina waa reerkii Gurgure. Iyana wasiir ku-xigeen buu magacaabay Cabdiraxmaan. Wasiir ku-xigeenna beeshayadaa qabta, beesha Arab bay u dhaxday. Waar Gurgure naf ka dayi mayne, Samsam inaan gurgurahaagii u shaqee, reeraha kale aanu ka qaadanaynaa waxay xaqa iyagee. Gurgure naf kama dayayno, waa tolkayo weligood wasiir ku-xigeenka Somaliland ka heleene. Qof Araba maca ha shaqaalayn. Anigaa Samsame saa ku guri dimaash. Ha, taasina waa taa. Reer Xareed halkan jabnayay, maxaanu haynaayey? Xirsi Cismaankiyo maxaynu haynaayey? Haashinkiyo maxaynu haynaayey? War meesha waxbayna helay, waxbayna helay, waxbaa wallaahi nagu dhacay. War khayr baan idiin rajaynaya. Macal Habar Jeclada nimankii laandheeraha wax aada u weyn ma hayaan baabaa layidhi, wax aada u waaweyn ma hayaan laandheerayaasha. Nimankii Maxamed Axmed iyo maxaan ku dhaha nimankii Biciide Axmed Faarax iyo waxba ma hayaan baa la yidhi. Ba laandheeroo dhan malaa'igtaa ka digtay. Ciro madaxweynaha iyagu waa imtixaan madaxweyne, laakiin labada reer u naga qaba. Ilaahay mataqaanaa Ciise Muuse iyo Ciidagalahan aad laba wasiiroon weligood qaadan nagu siisay inaga qabo. Horyaa Ilaahaysa yaqaana. Dee madaxweyne maad waxna weydiisa, Arab maad weydiisid, Ciidagale wasiirka loogama badiyo. Maad Ciise Muse Ciidagale Sacad Muse weydiisid, Sacad Musaa kuu sheegi lahayo. Ciise Musena wasiir loogama badiyo. Labada reer ka dhammaan mayno. Waa kuwa markiiba nagu bilaabay airportka annaga ale, dekeda annaga ale, carkaalaya, cari heberow kaalaya. Dee madaxweyneed waxaana weydiisahay Muuse Cabdallow, haddaad Ciise Muse waxaa la siiye garan weyday, xukuumaddaa ka maqnaydeen muddo dheere iyo siyaasaddaba waa ka maqnaydeenoo waxaa laydinku odhan jiray un waa balaayiyo baas iyo faqashe ayuunbaa dadku idinku cadaadin jiray. Inaa waxna weydiisaan bay ahayd. Ciise Muse adeer wasiiruun baa loo dhiibaa iyo hal barsaab. Ciida galana hal agaasime, hal wasiir ku-xigeen iyo waxaa loo dhiibaa un, maxaan ku dhahdaa, hal wasiir iyo hal maareeye ku-xigeen baa loo dhiibaa airportka ah. Markaasay ansax yihiin. Laakiin haddaad laba wasiir Ciidagala siisay, afar agaasimana siisay, laba maareeyana siisay, Ciise Muusena laba wasiir siisay, janankiina ugu dartay, barsaabana ugu dartay, ciidagalena barsaaba ugu dartay. Dee ka macaash haddaba kaasi xukuumaddaadii qabyaalada ku abuure ee kallinkeereedaa lahaye. Waxaan kuu sheegin imsaan ku nagadaa labada reer aad waa kuwa nimankii Habar Yunis juuq ma leh, nimankii Habar Jeclo juuq ma leh, reerkii Arab juuq ma leh, nimankii Sacad Muuse dhalinyaro yaroo dee ina mooga ku maquushana juuq siyaasadda kama hadlayaan. Waa Ciise Muuse iyo Ciidagale. Dee ka macaash Cabdiraxmaanow, adigaa cirka geeyey ee ka macaash. Dee imisaanu ku lahay war Ciidagale ina Cumar Doolun u dhiib safiir, wasiir, wasiirna sii Ciidagale, labadaa u dhiib. Ciise Muusena wasiir iyo dekadoo keliya u dhiib. Ma wax kalea loo dhiibaa dadkan? Waa ka badbadiyaan leh. Dee waa kaas haddaba iminka qabyaaladda barihii bulshada taalla waa labadaa reer. Waa ilaa xildhibaanadoodii baa isku jawaabaya oo kalne keerleedaa haya, siyaasiyiintoodii baa isku jawaabaya, labaduba waa tolkay. Haddaba caawa waxaan idin leeyahay Cabdiraxmaanow, si xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan, dekadda nin Araba u magacow. Airportka haddii la isxariifiyana nin Ayuubaba u magacow. Anu intaasaan kugula talinaya. Wakaaladda biyahana Toljeclo u magacow, maxkamadda sarena Samaroon u magacow. Anu intaasaan caawa soo jeedinaya. Waar ummad xalaa waddanka joogta, reerahan is haysta, xal baa u joogee, xalka isticmaala. Aad iyo aad baan idin salaamay. Haddaan hadal qalada idhi ama aflagaado anumaan arkayn, haddii wax aflagaado iga digayna oo kaftanka dhaafsana, xaal iyo boolojis baan ka bixi.